Qolada D5 waxay dhahaan innagaanan ku duminaya duulaanina ku yahay. Okay, waa D5 baan ahay, state baa kuu soo kordhay, ka joogaa D5 maaha madaxweynaha ka hay meesha. Maxaa marka adigu diiday taanu inaan sidaada noqdo, state noqdo oo garab ku noqdo oo aynu nima saddex aynu yeelano? Maxaa diidaya? Haddii dan kamale markaa in wuxuu raalli ka yahay ninkaas saa u hadlaya marka in waddanku kala go'o oo ana aan nimankaas u noqdo magan, isna uu halkaa ku magaciisayo oo danihiisa ka raacdo. Horta waxa meesha la isku hayaa waa taas. So waxaa la D5 inay run isugu timaadaa la rabaa, aana been iyo khiyaal iyo D5 waa nahay, waa noqon, waa tolkeen, laakiin siyaasadda tol lagu maaha. Siyaasaddu waa masaalix. Marka waxaan qabaa dadkan degan Sool iyo Sanaag iyo Buuhood, degmada Buuhoodle, inay masaalixdooda iyo dadkooda ka lex jeclaystaan. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ama xukuumadda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadnaqo madaxda dowlad goboleedyada oo aanay ku jirin kuwa Puntland iyo ka Puntland iyo ka Jubbaland, le'anno may hadday joogi lahaayeen oo ay odhan lahaayeen wan tan la keena, mar horeaanu tegi lahayn meesha. Laakiin waxaa oggolaaday oo sidaa yeelay waa dowlad goboleedyadii kale ee aan DD5 ahayn. Shacabka DD5 waa tol, waa gob. Kuwa inoogu sokeeya waa kuwii xabsiga inoo galay, waa kuwii inala dhimanayay, waa kuwa raalli ka ah inay dowlad gobol noqdaan Sool iyo Sanaag iyo Buuhood. Laakiin ninka siyaasiga ah ee Daarood dantiisuu eeganayaa, dan ay leeyihiin Daaroodna kama shaqeeyo, mid Soomaaliyeedna kama shaqeeyo. Cidda ugu xun eegu liitaa maantana waa Daarood, waxa siyaasadda Soomaaliyeed kharribaya.